Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Ruushka oo sheegtay in uu dhulka soo dhigay ilaa iyo 20 diyaaradaha droniska oo Ukraine ay ku soo weerartay jasiiradda Crimea, xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda iyo duqiimaha isku hayaan labada dhinac. Polandna waxay sheegaysaa in khatar xooggan ay ka jirto xadka ay la wadaagto dalka Belarus. Denmark waxaa kasii socda xadgudubka loo geysanayo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Dhacdadii ugu dambeysay shalay ayaa lagu gubay mar kale kitaabka. Qaramada Midoobeyna waxa ay ka digaysaa in waddanka Suudaan uu qarka u saaran yahay macaluul. Iiraan oo balaayiin doolar oo ka xayirnayd ku bedelanaysa sii deynta muwaadiniin Maraykan ah. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay Shiinaha oo qabtay qof lagu eedeynayo inuu jaajuus u ahaa ama sirdoon u ahaa CIA da waddanka Maraykanka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo Ruushka oo aad moodo maalinba maalinta ka dambaysa inay kordhayso duqeymaha iyo xaaladda imika socota.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa in ciidamadeeda ay burburiyeen duufaano diyaarado aan duuliyaha lahayn oo lagu sheegay tiradooda 20 oo ay Ukraine leedahay oo lagu weerarayay jasiiradda Crimea ee hore Ruushka uu qarameeyey. Wax dhibaato ah ma geysan baa laleeyahay burburka diyaaradahaasi, hase ahaatee waxaa muuqata baa laleeyahay in weeraradaasi ay joogto noqdeen. Barta Telegramka fariin lasoo dhigay ayaa lagu sheegay in difaaca cirka ee waddanka Ruushka in uu burburiyey 14 drone, lix kalena in electronic ahaan ayagana lasoo riday. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay furaysaa xarumo training ah oo ay furayso baalotayaasha ama duuliyayaasha waddanka Ukraine ee wadi doona diyaaradaha F-16-ka ah. NATO ayaa hore u waday inay caawiso waddanka Ukraine sidii ay duuliyaashaasi ula dagaalami lahaayeen Ruushka, laakiin Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegaya xulufada ayaa hoggaanka wadda tababaradani. Hase ahaatee afhayeen u hadlay ammaanka qaranka ee waddanka Maraykanka, John Kirby, ayaa sheegay haddii loo baahnaado in dad kale la tababaro, maadaama ay meelihii kale ee Yurub buuxsameen, in ay furi doonaan in dalka Maraykanka ay yimaadaan duuliyayaal Ukraine ka socda oo la tababaro. Wasaaradda gaashaandhigga Poland ayaa iyadana sheegaysa in xuduudka ay la leedahay Belarus inay khatar weyn ka jirto. Waxaa la sheegay in ciidamada uu taageerayo Ruushka ee Belarus in ay dhiiro gelinayaan in si qaanuunka khilaafsan looga soo gudbo xuduudka waddanka Poland. Wasiirka ayaa sheegaya in khatartan ay tahay mid la xiriirta dad soo galooti ah, kuwaasoo laga yaabo inay yihiin ciidamada Wagner oo iska dhigaya dad caadi ah. Ciidamada Wagner ayaa xarumo waxay ku leeyihiin dalka Belarus, waxaana ay ku soo dhowaadeen xuduudka ay la wadaagaan Belarus la wadaagaan waddanka Poland. Moscow ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in ciidamo dheeraada inay qorsheynayso in ay geyso xuduudka oo gaaraya 10,000.
Waa gartay, waayahay Maxamed, aan dib ugu laabanno wararka dagaalka, gaar ahaan qodobkan aan dul istaagno ciidankan Poland ay leedahay khatar baa ka jirta xadka. Dabcan ilaa toddobaadkii hore arrintan way jirtay, marka maxay tahay marka waxa imika soo xoogaystay oo khatarta oo muuqata arrintani ku aadan?
Macluumaadka la helayo ayaa waxaa la xiriira sida duqeynta ba'ani ay uga socoto waddanka Ukraine, laguna burburinayo agabkii reer galbeedku ay keeneen, sida baraha bulshada lagu arkay.
ayaa waxaa muuqata inay cabsi gelisay waddanka Poland oo ay soo mari jireen agabka la keeno waddanka Ukraine. Waxaana muuqata hadda markay arkeen in dagaalkii hadda Ukraine ka socday uu meel khatara kusii socdo, iyagana hadda waxay rabaan inay xuduudadooda adkaystaan. Ciidamada Ukrainiyiinta, ciidanka cirka ayaa sheegay ayaga lafirkooda inay soo rideen afar gantaalada codka ka dheereeya ah ee Ruushka laga soo riday oo loogu talagalay in lagu burburiyo saldhigyo militariga uu lahaa Ukraine. Mid ka mid a gantaaladaas ayaa waxaa lagu burburiyey meel ku dhow caasimadda, waxaana muuqata sida uu sheegayo madaxweyne Zelenski in Ukraine xaalad adag ay marayso, isla markaasna colaadda Ruushka ay tahay mid bacan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in daal uu ka muuqdo ciidamadooda, siduu bartiisa ku qoray madaxweynaha Zelenski, uuna ugu hambalyeynayo dhalinyarada adkaysiga ay leeyihiin iyo sida ay tahay iyagoo daalkooda qaba inay ka go'an tahay in ay gaaraan hadafkooda ah in ay Ruushka ka difaacdaan dalkooda.
Waaya, hadalkaas marka Maxamed maxaa loo fasiran karaa? Ma dhiirigelin baa hadalkan Zelenski uu sheegayo, mise waxaa loo qaadan karaaba inay tahay hadal niyad jab ah? Soo dhiirigelin ma siinaya warkan ciidanka Ruushka markaad tiraahda ciidankaygii way daalan yihiin?
Waa xaqiiqada meesha jirta weye. Waa waxa cabsida ku abuuraya Poland, waa waxa wadamadii reer galbeedka ay hadda u raadinayaan siyaabo kale oo arrintan loo xaliyo. Waxaa muuqata dagaalkii heerkii aan ku ogeyn iyo heerkii la filayey ee reer galbeedku filayeen heer aan ahayn ayuu hadda maraya. Gantaalada waa la soo ridayaa lagu leeyahay. Khabiiradu waxay qabaan in aanan la kari karaynin in lasoo rido gantaalada codka ka dheereeya dhowr goor ee la yidhahda hypersonic ah, laakiin Ukrainiyiintu waxay ku andacoonayaan in afar ka mida lagu soo riday. Meesha afar gantaaladaas lagu soo riday dowladda Ukraine qirsan tahay, maxaad moodaa meelaha kale ay gantaaladaas haleeleen? Waxaana la sheegayaa, dadka xoogaalka ay sheegayaan, in sawirada lagu arkay baraha bulshada ee muujinaya taangiyada la gubayo iyo agabka kale ee military. Waxa weeye waxaa muuqata Ukraine inay xaalad khatar ku jirto.
Waya, arrimihii nabadda maxaa kasoo naasa caddaaday? Shirkii Sacuudiga, arrintii Afrikaanku ay wadeen, Shiinaha xaggiisii, mise dagaalka waxay noqonaysaa in la yidhahda ha lagu kala baxo?
Heshiisyadii ay dabada ka riixayeen wadamada Afrika wax kasoo naasa caddaada ma jiraan. 12kii qodob ay Shiinaha soo jeediyaan oo labadaba labadii hindise, midka Afrika iyo midka Shiinahaba, Ruushku waa yeeleen. Hadda waxaa moodaa in muddo 6 weega ay Sacuudigu qabteen in mar labaad la isugu imaan doono shir kale. Shirkii hadda kusoo dhammaaday Jidda waxa weeye Ruushku kama soo qaybgelin. Waxyaabaha lagu xusana waxay u muuqdeen inay ahaayeen waxyaabo hal dhinac oo muhiima oo ka maqnaa. Hase ahaatee iyagu waxay isku afgarteen in xorriyadda dhuleed ee waddanka Ukraine uu yahay lama taabtaan. Waxay sidoo kale sheegeen in Ukraine ay diyaar u tahay inay wada hadal gasho. Dhanka Sacuudiga ayaa laga rabaa qorshaha uu hordhigi doono waddanka Ruushka oo uu ka dhaadhicin doono waxa ay tahay nabadeynta uu Ruushku Sacuudigu dhexdhexaadiyaha ka yahay oo uu Ruushka rabo inuu u geeyo. Wararka soo socda ayaan ku lafaguri doonaa markii 6 toddobaad la gaaro.
Waa tahay, haddii aan la idmo. Waa hagaag. Dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira intaas aynu ku dhaafno. Dalka Denmark mar kale waxaa kasii socda xadgudubka loo geysanaya kitaabka Qur-aanka Kariimka. Dhacdada ugu dambeysay shalay bay dhacday. Bal arrimahaasi Maxamed inooga waran.
Waxaa cad in wadamada Denmark iyo Sweden ay dadaal badan wadeen kadib markii wadamada Ciraaq, Iiraan ay eriyeen safaaradooda. Ciraaq safaaraddii wadamadaasi way eriday. Waddanka Iiraanna markii uu waktigiisa dhammaaday safiirkii hore, safiirkii lagu soo bedeli lahaa isagoo diyaara ayaa dalalkaasi waxaa lagu wargeliyey inuuna waddankooda imaan doonin iyadoo aan dowladdu wax la taaban karo oo dhab ah ayna ka qaban.
Tan kale, dowladaha, labada dowladoodba waxay isku dayayeen qaanuun ahaan sidii ay ku xakameyn lahaayeen dadkan xagjirka ee mudaharaadyada sameynaya. Waxaa muuqata weli isbeddel laguma sameyn qaanuunkii. Waxaa laleeyahay isbeddelka qaanuunka lagu sameynayo waxay faragelin ku noqonaysaa xurriyadda hadalka iyo dimuqraadiyadda. Waxaana muuqata in arrintani ay qaabka ay ku socoto iyo habka ay u socoto aynan u danayn doonin waddanka Denmark, maadaama waddanka Iran uu dabada ka riixayo, gaar ahaan hogaamiyaha ruuxiga ah Ayatullah Cali Khamenei ayaa waxa uu leeyahay waa in Denmark loo aqoonsadaa inay tahay dal cadow ku ah islaamka iyo muslimiinta. Haddii arrintaasi ay meelmar ka noqoto adduunka islaamka, waxaa muuqanaysa 2 bilyan iyo dheeraad ee dalka ay u arkaan inuu cadow islaamka ku yahay inaysan wax fiican ahayn iyo cawaaqib ka dhalan kara. Dhanka kale, ururka Midowda Yurub iyo aqoon-yahanadii waddanka Britain kulligood waxay isku raacsan yihiin in aanan lagu difaaci karaynin gubidda Qur'aanka Kariimkaa xurriyad hadal. Dadka dhaqankan wadana ay tahay in xukuumadahaas ay wax ka qabtaan waqooyiga Yurub ku yaalla. Haddii kale waxaa muuqanaysa in xaaladdu ay faraha ka baxayso, waxaana lama saadaalin karo wax dhici kara, laakiin adduunka islaamka oo dhan waa ka caraysan yihiin doqonnimada iyo waxaan soo noqnoqday muujinaya in loogu talagashan yahay in mataqaanaa lagu cayaaro sumcadda waddamadan. Ayaga laftirkooda waa garwaaqsan yihiin oo madaxdooda waa og yihiin, laakiin maadaama xisbiyadan xisbiya lasoo doortay ay yihiin, way ku adag tahay in ay wax meel mariyaan, maadaama mucaaradka oo dhan intay isbahaysteen ee warqad soo saareen ay leeyihiin Denmark kuma dhacdo inay isbeddel ku samayso qaanuunka waddanka oo wax u dhimaya dimuqraadiyadda, laakiin qaabka ay wax ku socdaan Denmark waxaad moodaa inay dab ku cayaarayso.
Waayahay, wararkaasna intaas aynu ku dhaafno. Aynu eegna haatan dalka Suudan oo laleeyahay waddanku wuxuu qarka u saaran yahay macaluul. Arrinkaasi, Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Colaadda Suudan ayaa waxaa laleeyahay 20 milyan oo qof ayay xaalad baahiya oo culus ay u geysatay. 6 milyan iyo dheeraadna waxaa laleeyahay waxa ay hal tallaabo ka sokeeyaan macluul, sida ay hay-adda cuntada adduunka ay sheegayso ee WFP. 42% dadka Suudan ayaa waxaa la sheegayaa in ay baahi hayso iyo cunno la-aan. 6 milyan oo kamidana waxaa lagu qiyaasaya baa leeyahay afarta heer lagu qiyaaso cunno yarida inay saddex soo mareen oo mid keliya u dhiman tahay, taas oo ah midda macluusha ah. Ninka agaasimaha u ah hay-adda WFP ee jooga Sudan ayaa waxa uu ku sheegay shir jaraa'id oo Qaramada Midoobay ku qabtay ilaa iyo bishii Abril bartamaheeda, colaadan dalka Sudan ka socota ayaa sii ballaaranaysay, waxayna saameyn weyn ku yeelatay noloshii dadka, waxaana ay adag tahay in la gaaro dadka dhibaataysan si loogu gargaaro ama cunooyin loo siiyo. Waxaa sidoo kale ayadana culayskeeda leh in dadkani ay si degdega ugu baahan yihiin gargaar bini aadanimo. Sudan dagaalkan dhex maraya ciidamada qalabka sida iyo ciidanka gurmadka degdega ah ayaa waxaa ku dhintay baa leeyahay in ka badan 3000 oo rayid ah, waxaana ku barakacay kumanaan kun. Waxaana leeyahay sida ay qaybaha caafimaadka ee maxalliga ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad iyo aad u dhib badan. Ilaa iyo inta colaadan bilaabatay ilaa iyo 4 milyan dad ku dhow ayaa Colaadahan ay barakiciyeen, sida warbixintii ugu dambeysay ee hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobey ay sheegtay.
Waayahay, waxay noo soo socota sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn jirnay oo ku aadan Shiinaha oo sheegay inay qabteen qof basaas oo ahaa CIA da waddanka Maraykanka. Laakiin aan eegno, Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku bedelanayso balaayiin dollar oo ka xanibnayd inay sii dayso muwaadiniin Maraykan ah. Arrinkaasi, Maxamed, waxaa moodaa in maalmihii ugu dambeeyey isfahm laga gaarayo. Bal warkan ugu dambeeya inooga warran.
Arrimahan waxay u muuqdaan kuwo si qarsoodiya ku socday. Markii la arkay in hanjabaad iyo handadaad labada dhinacba ay waxba iskaga qaadaynin, ayaa waxaa muuqata in Iiraan laga yaabo inay sii dayso shan maxaabiisa oo muwaadiniin Maraykan ah oo qayb ka ah heshiis Iiraan loogu fasaxayo balaayiin dollar oo hore looga fariisiyey oo ku sugnaa lagu hayay waddanka Kuuriyada Koonfureed. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale waxay sii deynaysaa maxaabiis u dhalatay waddanka Iiraan. Saraakiisha ayaa waxay sheegayaan in arrimahani ay ku imaanayaan kadib markii xaalad khatar ay dhowr bilood ka dhex jirtay labada dhinac, labada dal, macnaha Iiraan iyo Maraykanka. Waa tallaabooyinkii ugu horreeyey ee muujinaya ee dhaqdhaqaaq lagu sheegay inuu yahay miriqsan yahay ee Iiraan u ogolaanaya in ay sii dayso afar muwaadin oo Maraykan ah oo ay kasoo bixisay xabsiga, usoo wareejisay xabsi guri, sida mid ka mid a qareenadooda uu sheegay. Sidoo kale mid shanaad ayaa asna guriga loo soo wareejiyey oo xabsiga dhexe laga soo saaray. Saraakiisha Iiraan ee ku sugan Qaramada Midoobey ayaa xaqiijiyey, warbaahinta Maraykanka uu xaqiijiyey in maxaabiistaasi lasoo wareejinayo. Arrintana waxa ay tallaabada koowaad u tahay sidii lagu meel marin lahaa heshiis labada dhinac si qarsoodi ay ku gaareen. Iiraan ayaa waxay hoosta ka xariiqaysaa in heshiiskan loogu soo dayn doono 6 bilyan ilaa iyo 7 bilyan oo dollar oo hore looga fariisiiyey sababa la xiriira cunaqabataynta. UN-ka ayaa waxa ay sheegayaan in lacagtaasi soo wareejinteeda ay ka dhici doonto waddanka Qatar. Sidoo kale lacagtaasi markii loo soo wareejiyo waddanka Iiraan ayaa ugu dambeyntii shantan qof lasii dayn doonaa, waxaana la filayaa in hawshaasi lasoo afjaro bisha soo socota, sida laga soo xiganayo ilaha yaqaana arrimaha dhaqaalaha ee wadamada cunaqabataynta saaran yihiin sida lacagaha loogu wareejiyo.
Waaya Maxamedow, hadda ka horna waxaan ka warqabnay warbixin halkan daawadayaasha aan uga sii daynay in lacag dhowr bilyan ah oo sidaasi oo kale Iiraan kaga xanibnayd Ciraaq in la sii daayey. Marka sideedaba lacagtan in la xanibo maxaa u diidaya Iiraan, waddan madax bannaan, hadduu waddankaas la ganacsanayay Kuuriyada Koonfureed oo kale lacagtan ka xaniban, maxaa u diidaya Iiraan markeedii horeba lacagtaasi inay hesho oo ay qasab ku noqonaysaa in Maraykanku uu fasaxo?
Iiraan muddo 44 sannadood ah ayaa cunaqabataynba mid walba miday ka xoog badan tahay la saarayay. Nidaamka ganacsiga iyo nidaamka lacagaha ee adduunka ka jira ee Swiftig la yiraahdo Iiraan mamnuuc ayay ka tahay. Iiraan waxa ay ganacsigeeda maareynaysay iyadoo aanan wax xiriir lahayn suuqyada caalamka. Waa la isku dayey in muddo dheer la go'doomiyo. Hadda waxaad moodaa Iiraan inay ikhtiyaaro kale iyo waxyaabo badan yeelatay, ilaah waxeeda dibadda oo iibsanayso iyo waxa ay lacagaha ay ku bedelanayso, waxeeda dhan waa u qorshaysnaayeen. Hadda waxaad moodaa cidda rabta inay iska yareyso xasaasiyadda Bariga Dhexe ka jirta waa waddanka Maraykanka. Waad ogtahay Sacuudi Arabia inuu ogolaaday waxyaabihii ay Sacuudi Arabia muddada dheer ka dalbanaysay waddanka Maraykanka ee marka ay la timaado sidii xiriirka Sacuudiga iyo Israa'iil loo xakameyn lahaa ama loo soo dhamaystiri lahaa. Haddana waxaa mooda lacagtani in ay tahay wax lagu dhiirigelinayo Iiraan in ay reer galbeedka ka dabciso dhaqankan guracan oo ay la daba taagan tahay, maadaama laga quustay. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, Maraykanku maadaama uu ciidamo fara badan meesha geeyey, uu arkayo inay Iiraan aynan baqaynin, cabsanaynin, wuu laba dhanlaynayaa oo waxaa ciidanka uu meesha geeyey iyo siday isu abaabulayaan iyo markuu arkay, waxa uu dhinaca kale ka wadaa wadahadallo uu arrinta ku qaboojinayo oo lacagihii hore ooga fariisiiyey ee waddamada kale yaalo uu furdaaminayo si wadahadallada ay u socdaan. Wejigii hore waan ogeyn lacagta Ciraaq loo sii daayey, wadahadaladii la galay inay burbureen waad ogeyd. Hadda waad aragtaa in labada dhinac ay ishortaagan yihiin. Xulufadii waddanka Iiraanna sida Xuutiyiinta oo kale ay hanjabaad jeedinayaan. Maraykanka wax kasto ay dhacdaba waxa uu rabaa inuu ka baaqsado colaad ka horeysa kuwa uu qorsheynayo ee Shiinaha iyo Taiwan ka horeeya, sababtoo ah waddamadan faraha laga qaadka ah sida Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi la dagaalankooda waxa weeye dhibaato xoog leh ayay u geysanaysaa Maraykanka, oo maxaan ku idhahdaa siyaasaddiisa ku wajahan waddanka Shiinaha iyo dagaalkan Ukraine iyo culays in ku filan ayaa saxanka ugu jirta. Marka waxaan hadduu iska maareyn karo, maareyntii ayay ka mid tahay, waana arkaynaa meeshay ku dhamaato.
Waa gartay, waa arki doonnaa. Waa yahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Bal ninkan ama qofkan basaaska ah Shiinuhu ay qabteen oo ay leeyihiin CIA da Maraykanka ayuu basaas u ahaa qofkani, maxaynu ka haynaa xog dheeraada, Maxamed?
Shiinaha ayaa gacanta ku dhigay qof ay ku sheegeen inuu yahay shaqaale aad iyo aad muhiim u ah, oo ay ku tilmaameen in uu sir u gudbiyey ciidamada sirta ee Maraykanka ee CIA da loo yaqaano. Wasaaradda ammaanka ee waddanka Shiinaha ayaa sheegtay in ninkani la yiraahdo naynaasiisa lagu sheego Zeng in uu ka shaqaynayey shirkad la shaqeysa arrimaha militariga ee waddanka Shiinaha, macluumaadna u gudbiyey. Asagana waxaa loo gudbiyey xeer ilaaliyaasha militariga oo dacwad kusoo oogi doona, sida wargeys ka soo baxaa waddanka Shiinaha lagu sheegay. Zain waa ninkan magaca loo yaqaano, waxaa lagu eedeynayaa inuu CIA da u gudbiyey ku sugan magaalada Rome dalka Talyaaniga macluumaad nin CIA da ka tirsan oo lagu sheego Seth magaciisa lagu sheegay. Ninkan gacanta lagu dhigay ayaa waxa uu yahay 52 jir, wuxuuna u shaqaynayey hay'ad la shaqeysa militariga iyo qalabka militariga ee waddanka Shiinaha, waxaana tababar loogu diray waddanka ama aqoon kororsi waddanka Talyaaniga, halkaas oo uu kula kulmay inta uu hawshani ku jiray waxbarashada ah nin ka tirsan ciidamada sirta ee CIA da ee magaciisa aqoonsiga lagu sheegay Seth. Sida ay wasaaraddu sheegtana, ninkani Seth la yidhaahdo waxa uu u shaqeeyaa safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Wasaaradda Shiinaha ayaa waxa ay sheegaysaa militariga in markhaati kac loo hayo ninkani inuu basaasnimo lug ku lahaa Shiinaha ah, uuna macluumaad u gudbinayay, xiriir dhowna la lahaa ninkan Seth lagu sheegay, oo ay isku barteen waddanka Talyaaniga, oo ay xaflado qado iskala qayb galeen, safare isla galeen, ruwaayada isla fiirsadeen. Zen ayaa ugu dambeyntii maskax ahaan lala wareegay bay leeyihiin. Waxaa la wareegay ninkan Seth lagu sheegay. Seth marka ninkan ayuu ka faa'iideystay, wuxuuna ka dhaadhiciyey waxa ay ku sheegayso xukuumadda Shiinaha aarahda waddamada reer galbeedka. Taas ayaana keentay ninkan inta la qabto in loo gudbiyo maxkamadda awoodda u leh iyo xeer ilaaliyaasha awoodda u leh. Waxaana laga yaabaa in ninkani dil lagu xukumo lana dilo. Waxaana Shiinaha sideedaba markii dembiye saan oo kale ah qofka lagu helo, sanad walba waxay dilaan tobnaan kun oo qof oo cid isweydiisaan la arag. Marka laga gudbo hay-adaha xuquuqda aadanaha inay diiwaan geliyaan, xataa xukuumadda Shiinaha lagalama hadli karo arrimaha la xiriira maxaabiis ay dileen. Laakiin waddankaasi maadaama uu waddan shacabkiisa 1 bilyan iyo 400 milyan ku dhow yahay, xakamaynta ay dowladda militariga iyo shuuciyadda ay xukumaan ay tahay waa gacan bir ah ayaa qof walba ku jira. Qofkii basaasnimo lagu sheegana hadee waa lumooyaan.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin.
Waa naga intaas barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Haddii aad ku cusub tahay bogaggeena bulshada, ku soo biir si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Habeen wanaagsan, waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.